Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa adoo meel iska fadhiya ama xaalad caadiya ku jira, qofi ma iska kaa caayay? Kelmado uusan ka fiirsan ma isaga kaa tuuray? Waxaadan ka mudnayn ma ku yidhi? Kadibna intaad xanaaqday furka ma tuurtay? Ma iscaraysiisay? Siigada ma kicisay? Cagaha dhulka ma ku garaacday? Adigoo muujinaya ereyada qofkaas uu ku yidhi inaysan ahayn ereyo kugu habboon. Hase yeeshee khuburada psychologigu waxay leeyihiin waxaan lagu yidhi wax u dhigma ama istaahila ma aha heerka inay ku gaarsiiyaan. Waayo, erayadaa qofkani marka uu ku yidhi qof aad jeclayd ma aysan kaa dilin, hanti badan oo aad haysatay ma aysan kaa qaadan, cirdigaaga iyo sharaftaadana meel ma aysan uga dhicin. Haddaba xaaladdaasi marka ay dhacdo ayaa jidhkaagu wuxuu bilaabayaa in uu sumoobo, inaad xanaaqdid, in xaaladdii markaas aad ku jirtay aad kantarooli kari weydo. Waxaase intaa ka sii daran oo waxa laga xumaada ah in dareenkii ay erayadaasi ku geliyeen ay jidhkaaga ku qasbayso in unugyo hurhurday ay hurdada ka kiciyaan, unugyadiina ay amar siiyaan in dareemayaashaadu ay sii daayaan dheecaamo, dheecaamadaasoo la yidhaahdo hormonaat alijhaad waltacab waalqalaq, stress hormones, fatigue and anxiety, hormoonada xanaaqa kiciya, hormoonada horseeda qofku inuu xanaaqo, inuu welwelo. Iyadoo maanka aan ku hayno in erayadaa lagu yidhi aysan istaahilin xaaladda intaas la eg inay ku gaadhsiiyaan. Waana halkii ninkii gabayaaga ahaa uu ka yidhi: walaqad amuru cala asafiihi yasubunii famadaytu faqultu laa yacniinii. Wuxuu yidhi waxaan soo marayaa ka safiiha ah ee wax magaratada ah, markaan soo marana uu caayo, markaasaa intaan isaga tagaa waxaan leeyahay laa yacniinii, waxaan qofkani uu ileeyahay wax aniga igu saabsanba ma aha, wax i quseeya ma aha. Iyadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqti waqtiyada ka mid ah ay u timid haweeney, kadibna isagoo saxaabadiisa dhex fadhiya ay erayo aad u foolxun ay ku tiri. Waxaa ka mid ahaa erayaday ku tiri: mudammaman abaynaa wa diinuhu qalaynaa wa amruhu casaynaa. Marka lasoo koobo macnaheedu wuxuu ahaa annagu waan diidnay, arrinkiisana waan ka hor nimid, wa amruhu casaynaa, dhammaan waxyaalaha uu nafarayana waan diidnay oo gaashaankaan u daruurnay. Markaasaa saxaabadii ayaa arrinkii xamili kari waayey. Mid kastaba meeshii uu joogay ayuu ka soo istaagoo ka soo booday, isagoo raba in uu jawaab ku habboon ka siiyo haweenaydii ereyada saa u liita rasuulka ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka intuu saxaabadii eegaybu wuxuu ku yidhi: maxaa idinku dhacay idinka? Maxay tahay sidaad u xanaaqaysaan iyo waxaan aad rabtaan inaad samaysaan? Saxaabadii way yaabeenoo waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay ow, miyaysan haweenaydani adiga ku caayeyn? Markaasuu yidhi: maya, aniga ma caayeyso. Saxaabadii way u qaadan kari waayeen. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war cidda ay caayaysa haweenaydani waxay ku tilmaantay mudammam, saa daraaddeed aniga imaysan caayine faraha ka qaada. Bal fiiri xikmadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu adeegsanayo. Saa daraaddeed waxaan oraahda noocaasa ama dhacdada noocaasa ka faa'iideynaa in ay jirayaan dad badan oo macno darro kugu caaya, inay jirayaan dad badan oo meel ay kaala qabsadeen aadan garanayn, inay jirayaan dad badan oo bilaa sabab wax kaaga sheegaya oo ku caayaya, meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaanna aadan garanayn. Dadkaasina aysan mudnayn laba arrimoodba. Waa midda koowaade, in ay kaa xanaajiyaan.
Xaaladdii aad ku jirtay, farxaddii aad ku jirtay, jawigii aad ku jirtay inay kaa saaraan inaysan istaahilin. Midda waa midda koobaad. Midda labaadna, in aysan istaahilinba in mararka qaarkood aad u jawaabtid oo jawaabta aad siinaysidba macno ay u yeelayso waxa ay ku dhaheen. Aad baad u mahadsantihiin.